الحمد لله الذي لم يتخذ ولدا ولم يكن له شريك في الملك وخلق كل شيء فقدره تقديرا. الحمد لله، الحمد لله الذي أنعم علينا بنعم الإيمان، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبد الله ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، وبعد. إلهي سبحانه وتعالى توفيق الله نوافجيو dembiganaga iyo dembiga waalidkeen Ilaahay ha dhaafo subxaanahu wa tacaala. Kulankeenna caawo iyo kulammada kale Ilahay ha ka dhigo kulamo barakaysan. Intii soo diyaarisay iyo intii ka qayb gashay iyo intii khidmaysay dhammaantood Ilaahay ajir iyo khayr Allah ka siiyo, miisaanka xasanaadka Allah ugu daro. Mawduucaan ka hadlaynaahay waxa weeyaan maanta, haddii Ilaah idmo, culimmadu ay soo codsadeen, alqubuuriyatu wa aahaaruhaa fi lumma. Magac kalena waa jiray maarata, ashiica iyo atharu shiica oo maaragtay alcalaaqa bayna ashiica waasuufiya. Marka mawduuca almuhiim wuxuu ka hadlayaa qabuuraha iyo xabaalaha, saa u taqaano af Soomaaliga qubuuruhu, dadka dhintay, amwaadda iyo qubuuraha iyo raadka ay uga tageen caqiidada Islaamka iyo aasaaskoodu meesha ay ka yimaadeen iyo raadka ay ka tageen. Masaa'isha qaarkood markaan ka hadlayno mawduucyadan oo kale, waxaan u jeednaa waxa la yidhaha atawciya, dadka inaan wacyigooda aan maaragtay wacyigelinno un baan u jeednaa. Looma jeedo cid gaara in la duro ee waa bimbaabi nasiixa, waa nasiixa iyo la talin. Waana masale muhiim ah weeyaan, waa masale taabanaysa caqiidada, waa masale taabanaysa diinteenna, waa masale taabanaysa mustaqbalkeenna. Wax kastaba sharcigeennu xad buu u yaalay. Masaa'ishaasi markaan dadka u sheegayno oo la dhaqmayno, waxa weeyaan laba qaacidoba waa asal. Qaacidada koowaad alcilmu, waa shayga qofku oqoon shay u leeyahay inuu leeyahay oo cilmi uga hadlo. Masalada labaadna waa alcadl, inuu cadaalad ka sameeyo. Qof kasta oo muslim ah waxaa waajib ku ah markuu wax xukumayo ama qof uu ka hadlayo inuu cadaalad caadil yahay, uusan ku xadgudbin. Xataa gaalkaana la yidhi: yaa ayuha aladiina aamanuu, Ilahay uu leeyahay subxaanahu wa tacala, walaa yajrimannakum shana'aanu qowmin cala an laa tacdiluu. Qolo cadow aad u qabtiin yaysan keenin inaadnan cadaalad samayn. Icdiluu huwa aqrabu liltaqwa. Cadaaladda isku taaga oo cadaaladda sameeya, weligiin caadil ku taagnaada, asaga ayadaa u dhow Ilahay ka cabsiga subxaanahu wa tacaala. Marka masaladaasi waa arar yar baan maarta arrinta aan leeyahay waa kow. Masalada labaadii, masalada ku saabsan qubuurinimada, maxaan u jeednaa qubuurinimada? Waxaan u jeednaa qofku inuu aamino qofkan xabaalan ama la aasay ama dhintay ama meeshaan ku jira ama qabrigaani qofka ku jiraahi inuu dadka anfacayo, waxna u dhibi karayo. Haddaad jirato qabriga inta u tagtid aad kacsatid, awowa meesha ka kac, maxaa u jiiftaa? Soo sax maaha? Inaad shardi ka xiratid, inaad nadartid, inaad maaragtay qofku markuu roobka waayo uu yidhi awowow roob ilan sii, soo sax maaha? Ama maaragtay Sheekh hebelow, waxa weeyaan madad. Madad waa maxay? Waa soo gurmo weeyaan. Madad ya Jilaani, madad ya Jilaani, akithna ya quutu, madad ya Jilaani. Macnaheedu waa maxay? Hadal af Soomaaliga ereygaasi Jiilaaniyow, Sheekh Cabdiqaadir Jiilaani, soo gurmo weeyaan, noo soo gurmo. Wayumdidkum marka madda lana khayran, muhiim noo soo gurmo weeyaan. Wayumdidkum biamwaalin wa baniin, sida Ilahi yidhi subxaanahu wa tacaala. Marka madadku waa ziyaado iyo dheeraad iyo xoolo iyo khayraad iyo barwaaqo iyo gurmad iyo inaga soo gaar weeyaan. Akithnaa yaa kawthu, kii gargaarayo noo gargaar. Eraygu waa saas, soo maa? Alghawthu huwa Allah subxaanahu wa tacaala. Ilaahay baa gargaara ah subxaanahu wa tacaala, Ilaahay baana soo gurmada jalla wacalaa. Marka qubuurinimada aan u jeednaahi waa fikriga aaminsan qofka dhintay ha la yidhahdo qof saalix ama awliyada Ilaahay ah ama qof ma garanay dadku ay aaminsan yihiin inuu yahay Dabcan qof in la yidhaahdo qofkaani waa ahlu janno 100% waan hubaa, waxay u baahan tahay daliil bay u baahan tahay, kitaabka iyo sunnada. Soo sax ma? Ma ogi anugu waxaan noqon doono, adiguna ma ogaan karaysid. Qof hebel baan janno galay oo ahlu janno ah, waa cilmulghayb weeyaan. Anigana ma ogaan karo, adiguna ma ogaan kartid. Maxaa keliya laga soo reebaa? Qofkii kitaabka iyo sunnadu ay sheegeen, alcashara almubasharuuna biljanna, 10-ka jannada loogu bishaareeyey, Abubakar fi ljanna, wa Cumar fi ljanna, wa Cuthmaan fi ljanna, wa Caliyun fi ljanna, sidaas nabigu uu yidhi, waa nas weeyaan, ayaga waan hubnaa. Iyo saxaabigii kaleoo nabigu u sheegay calayhi salaatu wasalaam oo yidhi hebel waa ahlu janna, sida Cukaasha oo kale nabigeennu calayhi salaatu wasalaam si cad ugu sheegay ahlu janna tah, iyo dadkii saasay soo arortay. Wixii ka soo hara soo maaha. Waxaynu leenahay khayr baanu u rajaynaynaa, laakiin cidaan goyn karno ma jirto. Waa xadgudub inaad tidhaahdo hebel waa awliyada duusha, jannaduu dabaalanaya iyo waxay lamida inaad tidhaahdo. Wax aad og tahay ma cilmiqeyb mooga. Nin saxaabi ah oo saxaabada rasuulka mid ah oo nabigeenna calayhi salaatu wasalaam jihaadka la galay ayay saxaabadu ammaaneen nabiga hortiisa calayhi salatu. Xadiis waa xadiis karkara, waa la yaqaanaa, way ammaaneen. Markaasuu nabigu ku yidhi saad sheegaysiin maahane, waa ahlu naar janna, waxa weye waa gubanaya, naarta ku gubanayaa buu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Shamladii maradii yarta ahayd intaan la qaybinin xoolaha ka hor uu xaday, latashtacilu calayhi naaran buu nabigu calayhi salatu wasalaam. Maradii uu xaday xoogaa yar markii xoolihii gaalada laga qabsaday ayuu xoogaa yar ka xaday, maarta naartaa ku gubanaysa, ku holcaysa buu yidhi rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Waa waxa weeyaan, waa ma ogin, waa saxaabi, waa nin mujaahid ah, waa nin ay saxaabadu la yaabeen halyaynimadiisa iyo geesinimadiisa iyo dadka waxa u taray maarta. Maadaama sidaas ay tahay, dadka annagu waxaan u rajaynaynaa khayr, wanaagna waan u rajaynaynaa, laakiin cidaan goynayno inay janno ku jirto iyo inay naar ku jirto cidaan goynayno ma jirto. Ilaahay baa garanaya subxaana wa tacala, daahirkaan xukumaynaa. Saa daraaddeeda dadka ahlu khayrka ahu dhintay iyo culimmada iyo awliyada khayr baan u rajaynayna, laakiin maaragtay ma ahan nas aan hubno. Waxaan maqlay rag dhahaya fulaanun fi ljanna waxnaa wiraa, fulaanun fi ljannati waxnaa wira, hebel baa jannadu ku jira, anaguna daba soconnaa maarta. Soo sax ma? Marka waa lahjadii masaarada, ixnaa waraah, yani naxnu waraahu weeyaan, waan ka dambaynaa, daba jannadu noo kaxaynaya. Ama inuu ninku yidhaahdo sheekh hebel baa maaragtay ii fadhiya, jannada igu sugaya maarta, muriidii ifcal maa tashaa walaa tubaali, hebelkay ardagaygiyow waxaad doonto sameey, waxba ha kala jeclaanin, meesha jannada anaa kuu jooga maalinta qiyaamaha, siraadka anigaa kugu sugaya yidhaahdaa. Hadalkaasi waa laxni weeyaan, hadalkaasi hadal sax ah ma aha, hadal naxli weeyaan. Marka haddaan soo koobo hadalka, qubuurinimadan u jeednaahi waxa weeyaan waa noocaas oo kale, dadka aaminsan dadkii kitaabka loo soo dejiyey ee sunnada nabiga loo soo dejiyey ee Ilaahay qalbigooda lagu xirayey ee Alla keliya caabuda la odhanayey, ee dadka qaaray ay ka dhaadhacsiinayaan waxa la yidhaha jira alidhaashu bilkaraamaat. Qofka maskiinka ah inta la borograameeyo ama maskaxdiisa wax lagu shubo in la yidhaahdo karaamada looga nixiyo. Soo maa? Quluubu alcaarifiina laha cuyuunun taraa maa laa yaraahu naadiruuna in la yidhahdo, maa garanaysa? Ha, dadka eraygu haddii si loo dhigo sax buu noqon karaya, laakiin dadka caarifiinta culimmadu quluubtay daalacdaan maarta. Soo sax ma? Taraa maa laa yaraahu naadiruun, kuwa arkaayo waxays arki karin bay arkayaan. Marka uu aaminsan yahay qalbigaaga ilaasho, sheekaa ku daalacanaya. Soo sax ma? Qalbiga yaa daalacda? Allah. Wallaahu caliimun bidaati suduur. Ilaahay baa qalbiga daalac. Waa been waaye, waa bug waaye qalbigaa qof inuu daalacan karo. Ilaahay waa sitiir, waana asturay subxaanahu wa tacaala. Ilaahay mooyaane cid qalbigaaga ogaan karta waxa ku jira ma laha. Haddaan maanta qalbiganaga wada daalacan karno, qofba qof lama fadhiisteen maarta. Waxaa walaacay ogaan xaaskaagu hadday qalbigaaga ogaato, daa kale inaad ku fikerays ka hor soma horay dhuf dharka ka tuur leh. Qofka kula fadhiyaahi ma oga qalbigaaga waxa ku jira. Ilaahay baa kuu qariyey, waa daatadaada, database-kaaga waxa ku jira waa waxa Ilaahay kuu qariyey subxaana wa tacaala. Saa darteeda adduunyada waxa lagu xukumaa daahirka. Nabi Maxamed baa yidhi: innamaa naxkumu bidawaahir wallahu yatawalla saraa'ir. Ilaahay annagu daahirkaasaan xukumaynaa, qalbiga soo maaha Ilaahay baa iska leh subxaanahu wa tacaala, caliimun bidaati suduur. Asaga ah maalinta qiyaamadu bannaanka keenayaa, yowma tubla saraa'ir. Laynkaas waxaa la qarxinaa maalinta qiyaamada ayaa la qarxinaa.
Laakiin adduunyada inta joogo laynkaa la qarxin maayo maarta. Tublas waa qofba sirtiisa uu leeyahay ayaa u qarsoon. Waxaan uga jeeday marka qalab quluubta la daalacdaa wax jira ma aha. Nin sheekh ka mida shuyuukhda, magacyada sheegi ma wada xanaaqaysin magacyadaan sheego, reerna sheegi maa, magacna sheegi maayo. Laakiin akhriya kutubta maaragtay Almajmuuca Alqulunquuliya, Jalaa'u Alcaynayni Bimunqabi Shaykhayn, ma garanaysa, Aljawaahir Nafiis, Tadkiratu Ahlilyaqiin. Waxa weeyaan anigu waddadan soo maray, soo sax maaha? Waxyaala waan soo maray, yaraantii waa ku soo koray, waa laygu habay yaraantaydii, markaan yaraa baa laygu habay, waa ku dhashay xerada dhexdeeda ku dhashay. Marka saa darteeda masaa'isha wixii qaldan dadka waa loo naseexinaya, iyadoo af wanaagsan lagu sheegayo oo talo ay tahay oo aan la riixayn oo aan la dacaydaynayn. Dad wanaagsan oo daacad ah weeyaan ayaa ka buuxa, wallah, daacad ah oo ay ka tahay diin jacayl ay ka tahay ayaa ku jira. Laakiin dee maaragtay qof kastoo xaq doon wanaagga doonaya marka qaran la waafajin ama asbaab baa hor taagan. Asbaabaha waxaan doonayaa inaan tilmaamo hor taagan ayaa waxaan rabay, ma garanaysaa, asbaabahaas in la xalliyo, xal loo helo, af wanaagsan lagula hadlo. Kadalika kuntum min qablu famana allaahu calaykum, adinkuba saasaad shalay ahaydeen, Ilaahay baa idinku galladaystay subxaanahu wa tacaala. Waxa weeyaan dadkii gaalada namaa soo maraan lagu yidhi saas. Marka u dhimriya oo soo jiida oo wax u sheega oo yacni waxa weeyaan siraaca iyo legdanka iyo afka xun iyo ha laga daayo masaladaana. Af wanaagsan ha lagu sheego, ha laga niqaasho, ma garanaysaa, dadka maaragtay debate ha laga sameeyo, ha laysla hadlo masalada, ma garanaya, wixii qaldan inaad maarata la saxaaye. Dee addiinu annasiixa, nabiga yidhi calayhi salatu wasalaam, diintu waa la talo, talo iyo nasiixa, ma garanaysa. Nasiixaduna waxay had iyo jeer noqotaa erey wanaagsan. Nabigeednu waa arkaysin calayhi salaatu wasalaam, dadka xataa gaalada ah, rasuulkanaga calayhi salaatu wasalaam Qur-aanku wuxuu ka hadlayaa soo ula jecel yaha khayrka inuu gubanayey calayhi salaatu wasalaam. Tahaa maa anzalna calayka alqur'aana litashqaa baa laleeyahy maarta, lacallaka baaqicun nafsak calaa aathaarihim lam yuuminuu bihada alxadiidi asaf. Kaana ya'sif calayhi salatu wasalaam, wuu ka xumaa jiray, waa murgoon jiray calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu odhan jiray aniga adinku waxaa isla mid nahay nin maaragtay habeenkii dab shitay, habeen roobabaaw ah, yani roobow da'ayo, ee markaas ay bilaabeen bahlada duulduulaahi, ayaxa iyo wixii lamidii, dabka ay ku soo dhacayaan, wahuwa yadub canhunna, isaguna ka celcelinaya, dabkiibuu ka qabanaya. Wa ana aakhudun bixujazikum wa antum tufallituuna min yadii, anigu waxaan idinku dheganahay maca waxa weeyaan guntaan idin hayaa buur calayhi salaatu wasalaam, adinkuna waad iga fakaraysid, sax maa? Guntaan idinku dhegana, war ka jooga, war ka jooga, war waa dab baan idin leeyahay, adinkuna maarata gacanteeda aad ka fakanaysid. Marka waxaan dadka qofku waa inuu dareemaa dareenkaas, waa inuu dareemaa. Nin ka aarsasho maaha, nin fogayn ma aha. Waxa weeyaan rabbaan ka baqaya, ragaan iska celinaya, meel ma wada galaan. Soo maa? Haddaad tiraahdo ragaan maarata iska celinaya, ragna rabbna waa ka baqaya, meel ma wada gelayaan. Qofku inuu ikhlaas iyo daacad iyo ma garanaysaa oo u leeyahay. Masaa'isha marka aan jeedinayno ma ahan cid gaara aan durayno ma aha, laakiin waa masale caama. Saa darteed aanan magacna u sheegayn, dariiqana aanan u sheegayn, reerna aanan u sheegayn, liannahu waxa weye asmaadu muhiim maaha. Qur-aanka ma aragteen weligiin dadkii maarata gaalada ah magacyadooda laga sheekaynayo? Cid la hubo ahlunaarnimadooda sida Abulahab oo kale mooyaane, Qur-aanku cid kale kama sheegin maarta, sababtoo ah asmaadu muhiim ma aha. Waxaa muhiimka ah waa fikriga. Hadda waxaan la dagaala, waxaan ka hadlaynaa waa dad waxay aaminaadaan ka hadlaynaa, ee shakhsiga ka hadli mayno, ee fikradda maarata laftigeeda ayaan u jeednaa. Marka si aad og tihiin, masaa'ishan ku saabsan qubuurta ku-xadgudubkeeda taariikh dheer bay leedahay bini aadamka taariikhdiisa. Haddaan marka wax yar gadaal ugu laabto, laga soo bilaabo nusuusta waxayna tusinaysaa laga bilaabo qoomkii Nebi Nuux inay bilaabeen dad dhintay oo saalixiin ah in lagu xadgudbo oo loo haysto, ma garanaysaa, inay wax tarayaan oo koonka maamulayaan, sida Sheekh Cabdiqaadir taaka taako dhulka ugu jiraa, soo maha, ma garanaysaa? Haddii aad looga yeero mashriq nin jooga, hadduu yaro qorax ka soo baxa, hadduu qof u yeero asaguna maqrib uu joogo, waxa weeyaan yaduhu tadiishu fi lkown, gacantiisaasay koonka u wareegaysaa, soo sax ma? Adduunka koonkay wareegaysaaba, ninkii maarata u yeerta ayay qabanaysaa. Marka masaa'ij fara badan Soomaalida, magaalo la yidhahdo Abaadhaxan oo ku taalla Xamar agteeda, Abaydhaxan la yidhaahdo, Masjid Alkhadar masjid la yidhahda ku yaalla. Masjidkaasi yaa dhisay? Khadar baa dhisay bay yidhahdeen. Sheekh shuyuukhda ka mid ah Soomaalida waqtigaa joogay ayaa yidhi masjid meesha ka dhis baa Sheekh Cabdiqaadir Jeylaani amray buu. Marka uu amray baan anoo doonaya masaajidka inaan dhiso, Nimankii fuundiyadahan u yeeray ayaa xoogaay dagaal dhex maray reerkii meesha degganaay, waa la mari waaye. Markaasaan Khadar u yeeray buu yidhi, ayaan ku yidhi dhis masjidka. Masjidkiyaa Khadar ayr anaa dhisaya. Masjid iska socdaa la arka, iska socda, soo maaha? Wax dhisaya ka dambeeya ma jiraa? Isaga madaxa ku yahay Khadar la yidhahwe, Khadar baa loo bixiyay, masaajidka iska socda. Masjidkii markuu dhammaaday weliimaa la sameeyey. Weliimadaa ka soo qayb galaa ku qoran kitaabka, kutubtan sheega Soomaalida qoreen bay ku taallaa. Waxaa ka soo qayb gala nabiga calayhi salaatu wasalaam, nabiguna Soomaaliya tegey oo masaajidka furitaankiisa ka soo qayb galay calayhi salaatu wasalaam. Kitaabkay ku taallaa, kitaabka Soomaalida qoreen. Marka nabiga ka soo qayb galay oo Sheekh Cabdulqaadir Jaylaani baa ka soo qayb galay oo 40 nujaba ah iyo 40 budala ah iyo intaasoo awliyaa ka soo qayb gasho kuleeyahy markii la furaya habeen. Soo sax ma? Fikriga noocaan oo kale ah oo Hollywoodka ah iyo maarata oo habkan fikraddan oo kale ah waa fikrad cajiib ah weeyaan. Waa midda caamada, dadka caamada ah loo yaqaano alidhaashu bilkaraamaat, karaamooyin looga nixiyo caamada. Maarata qofka caamada marka rabto inaad programayso waxyaala oo kale, Allah waxa weeyaan marka inuu naxo qofkaani si sahlan si laad u hogaamisato, ma garanaysa, oo maskaxdiisa u qaato. Marka masaladan uga jeedaa masala khaladkaas le weeyaan, dadkana ku dhex faafsan, maaragtay marba in bay la eg tahay, in bay kala joogtaa, dadku waa kala gedisan yihiin. Waxay u baahan tahay dadka marka in laga wacyigeliyo arrintaas oo kale. Cidda wax tartaahi waa Ilaahay subxaana wa tacaala. Koonka Alla ayaa maamula, wixii ka soo harana waa addoommadiis, waa addoommadooda. Ninka qofka weliga ama qofka sheekha toosan hadduu dhinto, soo maaha, hadduu awood leeyahay islaantiisa lama dumaaleyn. Nin baa guursaday xaaskiisii oo xoolihiisii baa la kala qaybsaday, oo ma garanaysaa, wax alla waxuu lahay adduunyada waa lagu kala tegey, cid kalea la wareegtay. Haddii marka asagu uu maaragtay koonka tasarrufku leeyahay, maamulku leeyahay, wixiisa ayuu ilaashan lahaa, soo maa? Isagii waa dhintay, khalaas. Hadduu dhintay, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha u naxariisto. Laakiin adiga inaan qofkaani maarata ku daalacanayo oo uu ku arkayo oo uu kuu jeedo ee koonka uu maamulayo oo qayb ku leeyahay ma aha. Masaladaasi waa masale tawxiidka wax u dhibaysa. Marka waxaa kow asalkii waxay ka soo bilaabatay qoomu Nuux ayaa bilaabay dad saalixiin oo wanaagsan in lagu xadgudbo. Raggaasi waxa weeyaan magacyadooda Qur'aanka waariyey, shan magacaba uu Qur'aanku waariyey Suuratu Nuux. Yaa ii sheegaya ka koowaad? Mid Waddi baa la yidhahdaa, midna Suwac baa la yidhahdaa, midna Yaquus baa la yidhahdaa, Yacuuq waa Nasr. Shan soo ma aha? Shantaasi waxa weeyaan waa shan awliyo weeyaan. Waxay ahaayeen shan saalixiina ayay ahaayeen, sida xadiiska saxiixa ku soo arortay, xadiiska Cabdullahi bni Cabbaas, Qur'aankuna uu tilmaamayo: kaana annaasu ummatan waaxida fabacasa Allaahu nabiyiina mubashiriina wamundiriin. Dadku markii hore waxay haysteen hal caqiido, dad tawxiidka Ilaahay keliya in la caabudo, awoodda asagoo uu leeyahay, Alla la baryo, gacmaha loo taagto, isaga la gargaar weydiisto, isaga loo sujuudo, Ilaahay loo rukuuco. Waxa cibaado la yidhaahdo dhammaanteed waxay ku soo arooraysaa, ku dhammaanaysaa waa duco weeyaan, sida nabigu yidhi calayhi, baryada weeyaan, tuugmada wa ila tuugmitaanka ayay ku soo aruuraysaa. Oo nabigu yidhi: adducaa'u huwa alcibaada, rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam. Qur'aankana fiiriya, aayadaha ka hadlaya cibaado ka hadlaya kama cabiraan cibaado, kama cabiraan, ee waxay ka cabiraan adducaa. Walaa tadcuu maca Allaahi ilaahan aakhar, laa tadcu, soo ma laa tacbud ma yidhahdo Qur'aanku. Walaa tacbud badanaa waxaa loo adeegsadaa ducaa, liannahu ducaadu suu rasuulku yidhi adducaa'u huwa alcibaada. Cibaadada asalka ahi waa gacmaha inaad u taagato oo u khushuucdo oo magaranaysaa isdullayso oo tiraado magaranaya Rabbiyow ii gargaar. Qur'aanka waad aragteen dhammaantood nabiyaasha ducaysanaya min awalihim ilaa aakhirihim, cid kale ayagoo baryaya maad arag, cid kale ayagoo tuugaya maad arag, cid kale ayagoo u yeeraya maarta yaa rab, waxa weeyaan rab, rabbi bay leeyihin maarta, rabbanaa taqabal mina inaka anta asamiicu alcaliim, rabbana aatina fi dunya xasanata wa fi laakhirati xasanata waqina cadaab annaar, rabbana laa tuzig quluubana bacda id hadaytana. Dhammaantood maxay ugu yeerayaan? Rububiyada Ilaahay. Tawasulka Alla waxay ku baryayaan oo ugu tawasulayaan waa rububiyadiisa weeyaan subxaanahu wa tacaala ee Alla ku baryayaan. Marka masaladaasi nimankaasi shanta ah Qur'aanka u waariyey ee saalixiinta ah, riwaayadda saxiixa waxaa ku soo aroortay xadiiska Cabdullahi bni Cabbaas inay ahayeen dad saalixiina. Dadkaasi waa wanaagsanaay. Waxay sameeyeen dadku waxay yidhaahdeen niman fiican bay ahaayeen, waa la jeclay, saalixiin bay ahaayeen. Markay dhinteen Ayaa la yidhi nimankan maaragtay aan xusuusanne, niman cibaado badan ahaayeene, xoogaay aan maaragtay sasawiran oo maaragtay meel wax u egi waxba aan samaysan. Kabacdi dadku waxay bilaabeen inay maaragtay dadkii xusuustaan, ku xusuustaan cibaadada. Waa laga tillaabo kalaa la qaaday. Bidcadu waa saas, taaka taaka loo qaadaa. Marka way sii socdeen nimankii, waa la mamasaxday, xooga waa la barbarakaystay, soo saa maaha, waa la dhudhunkaday, barbaraka ayaa laga soo barakaystay. Kabacdi waa sii socotay, waxay noqotay in loo sujuudo oo la caabudo, qabriga lagu sujuudo, sanamka loo sujuudo, sanamyaa laga sameeyo, in la caabuday dhacday. Shirkigii ka dhashay wuxuu noqday actaa shirkin mara calaa wajhi alard, gaalnimadii ugu adkeed ee laysku dayay in la fujiyo, dadka laga fujiyo, laga fujin waayo. Nabiyullaahi Nuux calayhi salaam oo loo soo diray oo falabitha fiihim 1000 sanatin ilaa 50 caama, 950 sano ayuu maaragtay isku dayaya inuu ka fujiyo. Laakiin maxay noqotay mirihii Nabiyullahi Nuux oo xariif ahaa sida dadka wax loogu sheego, fan cajiiba uu ku lahaa. Akhriya suuratu Nuux, akhriya, isagu dadka uu sheegayey waxa weeyaan dacwa alfardiya, dacwa aljamaaciya, alistimraaru fi dacwa, habeen iyo maalin. Inii dacawtu qowmii leylan wa nahaara, xataa maalin kale ma ah, habeenna waa u yeerayey, maalin waa u yeerayey. Wa asrartu lahum israara, mid buu ula fadhiistay, mid si kor ugu sheegay, yaa qawmi buu leeyahay, maarta kor buu ugu sheegay. Wuxuu adeegsaday wasaa'isha dacwada kuwa ugu khatarsan dhammaantood buu adeegsaday. Laakiin maxay noqotay? Mirow ka qaaday maxay noqotay? Wamaa aamana macahu ilaa qaliil, ma wax yar mooyaane waa ku guulaysan waaye. Ka warran nin ku guulaysan waaye xaaskiisii iyo wiilkiisii, labadoodii ma garanaysaa, aqrabu nnaasi ilayh, dadkii ugu dhowaay. Wiilkiisii marka uu yidhi yaa bunaya irkab macana walaa takun maca alkaafiriina, qaala sa'aawii ilaa jabalin yacsimunii min almaa. Wiilkiisii waxa weeyaan waa kaas. Haweentiina dee waxa weeyaan kaanataa taxta cabdayni min cibaadina saalixayni fakhaanataahuma falam yuqniyaa canhuma min Allahi shayan waqiila adkhula annaara maca addaakhiliin. Haweentiisiina kuma guulaysan, wiilkiisiina kuma guulaysan. Maxay ku tusinaysaa? Juduurta iyo awoodda au lahaa shirkigaas iyo kufrigaas uu lahaa intuu leekaa meeshuu ka bilowdana ma ujeedaa asalkiisu meeshuu ka yimid. Waxa weeyaan dad isu dardaarmay dhaqankeen, dad baa laga fuji kara, waa dhaqankeenna. Awow iyo abbaa laga soo gaaray, soo sax ma? Awow iyo abbaa laga soo gaaray, lagama fujin karo, waa dhaxal weeyaan, saas baa la dhihi jiray. Waxa weeyaan waa dhaqankanaga. Caado laga tago caro allay leedahay, soo sax maa? Mahmaha Soomaaliya, caado laga tago caro allay leedahay. Hadda caado hadday caado xun tahay laga tago, caro alla ma leh, naxariis allay leedahay subxaana wa tacaala, ma garanays? Marka waxaa jira dadka qaarkood waxa lagu habo ay ku korcaan, ay ku kobaan, laga fuji karin baa jira. Haddaad waddo kasta aad qaadid aadan ka fuji karin, khalad kasta uu yahay. Marka shirkigaasi wuxuu noqday shirkiga ugu culus oo ugu adayga badan ee soo maray, ee insaanka soo mara, ee Ilaahay subxaana wa tacaala markuu maaragtay ou mayray, wax kaloo dhaqi kara lama hayo, waa in biyo cirka dhan inta la qarxiyey oo dhulka biyihii laga soo daayey, labadiba laysu furay, la yidhi maaragtay wasakhdan in la xaaqo mooyaane wax kale oo maarata lagu daawey karo ma jirto ayaa la yidhi, ma garanaysaa? Wafajarna alarda cuyuunan la yidhi, xataa dhulkii laga keena cirkii iska oo albaaba laga furay, cirkii biyo laga furay. Maxaa keenay? Nijaasta shirkiga wax kaloo mayri kara maysan jirin. In la xaaqay oo bashariyada mar labaad maaragtay lasoo unkay, lasoo bilaabay. Maarta arrintaasi taariikh ayay leedahay. Qur'aankuna intii ka horraysay inay tawxiidku haysteen buu sheegay. Shirkigaas yimid daraaddeeda way soo socotay. Waxaa haddana shirkigii maaragtay soo bilaabay nimanka la yidhaahdo Yahuudda. Ayaguna sidoo kale Yahuudduna waxay ka bilaabeen shirkigoodu ka bilaabeen qolada saalixiinta, dadka wanaagsan bay ka bilaabtay mar labaad maarta. Si nabigeennu calayhi salaatu wasalaam uu yidhi lacana Allahu alyahuuda waannasaara ittakhaduu qubuura anbiyaa'ihim masaajida, uu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Yahuud Allaha lacanaad ku rido, nabigu yidhi, nasaara qubuurtii nebiyaashooday ka samaysteen masaajid buu yidhi, ee dadka saalixiinta, ambiyadii iyo saalixiintii. Saxaabadu markay tageen Najaash ay u tageen, ayay uga sheekeeyeen kaniisad Maariye la yidhaahdo ay arkeen oo maaragtay masawiro iyo ay ku yaalliin. Markaasuu nabigu ku yidhi xadiiskaas, lacnad Allaha ku rido. Waxay ahaayeen qolo markay dad wanaagsan ay dhintaan inta masmasawiraan oo nanaqsheeyaan Ayay masaajidooda meelaha lagu sujuudo, maxallu sujuudka oo Alla loogu talagalay, ayay geliyaan bu maarata. Maxaa ka dhalanaya? Meeshii Alla lagu caabudayey haddii la geliyo dadkaasi saalixiinta, inay cibaadadii Ilaahay ayadu ma garanaysaa ay midoobaan ayaa ka dhalanaysa, inay mid noqdaan baa ka dhalanaysa. Maca zaman hala socdo waxaad garanaysaa. Nimanka nasaarana waxay ku raaceen yahuud. Wa qaala aladiina ghalabuu calaa amrihim lanattakhidanna calayhim masjida. Qur-aanku ammaan ma aha, ma ammaanin. Wuxuu ka hadlayay maaragtay ghalabuu calaa amrihim. Marka waa dadkii fikradaha khaladka aaminsanaa weeyaan. Qubuurtii bay masjid ka samaysteen. Walidaalika nabigeennu wuu lacnaday calayhi salaatu wasalaam. Markii uu dardaarmayey nabigeennu oo alrafiiqu alaclaa uu haleelayana, Cabdullahi ibnu Cabbaas iyo Caaisho iyo waxay ka wariyeen inuu nabigu lacanaday yahuud iyo nasaara, owra ambiyada qubuurahooda ayay ka dhigteen masaajide, qabrigayga ciid ha ka dhigan inuu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Masaladaasi marka yahuud iyo nasaaro waa fikradii baa soo ayaa laga dhaxlay ayagana laftigooda. Qur-aanka Cusayr iyo say weyneeyeen iyo qur-aanka uu ka hadlaya ilaa ilaahnimo ay gaarsiiyeen dadkii saalixiintooda ahay. Xadgudub baa ka dhashay arrintaas, qubuurihii iyo weyneyntoodii. Jasiira alcarab oo nabigeenna calayhi salaatu wasalaam loo soo diray ayaa uu nabiga ku soo gaaray ayadoo shirkiga noocaas oo dadka saalixiinta la weyneeyo ama asnaam ha loo bedelo iyo taallooyin. Waxaan asnaam leenna waa taallo, ogaada. Marka asnaamta waa taallooyin baa laga dhigay, in badanoo ka mid ah ayaa laga dhigay oo la barakaysto. Rag wanaagsan baa ku jiray. Waxaa leeyahay Allaata, sanamka la yidhaha Laat, kaana yalitu sawiiqa lilxujaaj, asawiiq kaana yalituhu lilxujaaj. Macnahe waxa weeyaan mushaarida uu u samayn jiray xujayda, haddaan af Soomaaliya cusub ku hadlo, mushaarida. Waxa weeyaan sawiiqa waxaa la yidhaahdaa, waxaan lahay qaloonka ama maarata la dubo. Markii la dubaa la burburiyaa ayaa la jebiyaa, sida galleyda oo kale marka la dubo maarata ayaa la jejebiyaa, kabacdina biyaa lagu daraa. Marka waxay noqonaysaa mushaarida oo kale, sida dadka xujayda iyo waxyaalahaas oo kale u tumi jiray oo u jilciy, waxyaal kalena waa lagu daraa, waxyaal maado kale ugu daraa. Markaasaa nin wuxuu ahay xujayda aad u wanaagsan. Markii uu dhintay bay maaragtay ninkaasi karaamayn ay karaamaynayaan ayay taallada u dhiseen. Taalladii kabacdina maxay isu beddeshay? Wax la caabudo ayay isu beddeshay. Oo ninka carabka ahi markuu dhaaranayo wallaata walcuza buu u leeyahay maarata. Waxa kale maarata wallaata walcuza ayuu inuu ku dhaarto ay maarata afkiis. Walidaalika saxaabada caadi bay ay noqon. Marka uu nabigu calayhi salam dacwada tawxiidka keenay ou yidhi man qaala wallaata walcuza falyaqul laa ilaaha ila Allah, ha shahaata buu rasuulku yidhi alayhi salam. Qofku carabka ka cado waxa weeyaan wixii aad u barato yaraantaadi ku soo kortid, mar buu carabku kaaxadaa, waa ku kortay, waa ku kocday, waa ku soo weynaatay, waa ku soo tarbiyowday. Markaasaa ereygaasi ayay maarata carabkooda la qabsaday. Nabigu markaa tawxiidkaa ku dhawaaqeen buu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam. Taasna nabigu waa ku soo gaaray. Markuu nabigu calayhi salatu wasalaam dacwadiisa bilowga ahayd, oo maadaama dadku dadka dhintay ay weynay jireen, wuxuu diiday qubuuraha in la ziyaarto uu diiday nabigu calayhi salaatu wasalaam. Maxaa keenaya wakhtigaasi? Waxay ahayd dadku maaragtay qubuurahay caabudayeen, geedahay marka qaarkood barakaysanayeen. Markaasuu nabigu ku yidhi qubuuraha ha siyaaranina, ha u teginina, ha booqanina. Waa xadiiskaad garanaysiin, Muslim yay soo wariyeen. Nabigu uu ku yidhi kuntu nahaytukum can ziyaarati alqubuuri. Macnaha xadiisku waxaa ku tusinayaa inuu nabigu ka reebay calayhi salaatu wasalaam, horaan idinkugu diiday qubuuraha ziyaaradooda, maadaama islaamka la fahmay, alaa fazuuruuha, waroy hadda ziyaarta buu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Oo la ogaaday markii la fahmay, fahamkii dadku ay fahmeen oo kala sooceen, waxyaalaha qaarkood oo loo diidaa jira saddan lidariica, waddada in la gooyo daraaddeed, oo marxale wakhti go'an ku xidhan. Marka wakhti go'an bay ahayd, wakhtigaa go'an dibadeed nabigu waa oggolaaday qubuuraha in la ziyaarto. Wuxuuna sheegay sababta loo ziyaaranayo. Qubuuraha haddii la ziyaaranayo loo tegayo, macnaheedu ma ahna ayaga in la kacsanayo maaha. Meesha maxaa u jiiftaa, ka kac, soo balaayaa dhacday ma aha. Muxuu nabigu ku cileeyey? Fainaha tudakiru alaakhira. Cillada asagaa cileeyey calayhi salaatu wasalaam. Qubuuraha waxaa lagu xusuustaa aakhiro ayaa lagu xusuustaa, inuu qofkaani qof dhintay yahay, saasa u dhintay baan u dhimanaysaa, meeshaasi ninkaani galay baad gelaysaa. Sidoo kale waxa weeyaan nabigu waxa uu jideeyey in loo duceeyo ayaga, ee ayaga maarata in laga ducaysto ma ayaga in loo duceeyo oo Ilaahu dembigooda dhaaf la yidhaahdo Inayaa loo duceeyey rasuulku jideeyey calayhi salaatu wasalaam. Markaas waa jideeyey qubuurihii noocaas buu u jideeyey. Kabacdi waxyaalaha sii faafiyey, waxuu kaloo nabigu qaaday se u ilaaliyo masaladan qubuuraha maarta xadgudubkooda aysan dib u soo laaban, leanna horaa loo arkay. Nabigu wuxuu diiday in la dhiso calayhi salaatu wasalaam, wuxuu diiday maaragtay wax lagu qorqoro, wuxuu diiday in masaajida la geliyo, wuxuu diiday, ma garanaysaa, in dab loo shido, wuxuu diiday maaragtay in ma noqdaan meelo la qurqurxiyo, inay noqdaan dhammaanteed. Intaas maxaa u samaynayey? Wuxuu u samaynayaa saan dib loogu laabanin meeshii awal mushkiladu ay ka dhacday. Nabigeenu calayhi salaatu wasalaam waxyaalo fara badan buu u qaaday oo nusuusta faraha badan ay ku tusinayso. Arrintaasi markii muslimiintu ay noocaas u fahmeen oo saxaabada nabiga sidaas loo aasi jiray, oo aad aragtiin intaasoo boqolaal saxaabi laa qabrigood lama hayo, mee waxa weeyaan cid u xajida ma jirto, cid soo babarakaysataa ma laha, cid shardi ka soo xidhataa ma laha. Atraafta caalamkay ku kala yaaceen, nin walbana meeshiisuu ku dhintay, dhulkaasuuna ka mid noqday. Wakhtigii nabiga saasay ahayd, wakhtigii saxaabada saasay ahayd, meel kastay mareen, dadka dhan baa ka fadli badnaayeen saxaabada nabigeennu calayhi salaatu wasalaam. Iyadoo saas loo qubuuruhu ay yihiin ayaa waxa weeyaan waxaa yimid dowladdii Sheekh Mustafa uu ka hadlayay, addawla alfaatimiya. Faatimiyiin ma ahayne, beenay Faatime ka sheegayaane, Furus bay ahaayeen badankooda, Cubaydiyiinta la odhan jiray. Ayaa nimankaas baa yimid, caalamul islaami bay qabsadeen. Markay awoodda qabsadeen, waa niman Shiica. Shiicana waa taqaaniin maaragtay, iyagay qubuur baa la isku salladay, diintooda waa qabri iyo xabaal weeyaan. Ninka Shiica la yidhaahdo wuxuu u yaqaanaa qabriga xaram, sida xaramka Maka oo kale ayuu xaram u yahay. Sida Maka loogu xajiyo ayaa loogu xajiyaa. Karbala waa xaram, Kuufa waa xaram, Qum waa xaram. Meedkaas dhammaantooda waa loo xajinaya, xaj weeyaan. Catabay u bixiyeen, catabaat, catabad. Catabad waa albaabka laga soo gala guriga, soo maaha? Marka waxa weeyaan waa cataba muqadas ah oo lama garan ayay ka dhigeen. Marka nimankii Shiicaga ahay qubuuraha qurxintooda, kordhisitaankooda, waaweynayntooda, qubabka qubooyinka la dhiso, caalamul islaami ayagaa dib bay ugu soo celiyeen. In la naashnaasho, la weydiiyo qubooyinkan, qubabkan arka dhulalka ay degan yihiin Shiicadu, waxaad moodaysaa fillooyin waaweyn saas isugu yaalla. Waxa weeyaan markay qabsadeen dhulka qabsadeen, xataa Baqiic qubabkaasay ka dhiseen, laakiin waa laga xaaqay. Hadday leeyihin ha la soo celiyo qubabkii aan dhisnay, maarta dib ha loo soo celiyo. Noocii noocaas oo kale ah ayay maarata Shiicadu dib u sameeyeen. Haddee dowlad muddo dheer xakumaysa oo awood laheed, aahaarta ay ka tagto, mawliidyaashay ka tagtay, iyo ma garanaysa xaflooyinkay ka tagtay, iyo fikriga ay ka tagtay oo faraha badan, caalamul islaami weli suntii baa ka buuxda nimanka ay aaseen. Ma garanaysaa, Salaaxuddiin Alayuubi ciidan ahaan waa xoreeyey, laakiin caqiide ahaan mausan weli si fiican caalam islaami dib ugu soo la waxyaalo badan baa ka qaldan maartay. Almuhim, waxaan uga jeeday berigaas bay dib u soo laabteen, caalamulislaami ay gashay dib in loo dhiso qubuurihii oo qubuuraha la weyneeyo oo dadka ku jira la yidhaahdo, ma garanaysaa, koonka ayaga wakiilla ka ah, ama budala ha noqdeen ama nujabaa ha noqdeen. Maaragtay sheekhu qofkii u yeerta ha degdeg ba uga soo gaaraya. Kutubta Soomaalida qoreen, meelaha kale aadi ma, Carabta ma aadayo, kuwa Soomaalida qoreen, kitaab ka mida kutub Soomaalida qoreen ayaa waxaa ku qoran shiikh ka mida shiikhyaashii Soomaalida soo maray ayaa masaajidka masjidka uu imaan jiray, salaada waqtigeeda uu imaan jiray duhurka. Duhur buu soo daahay. Marka uu soo daahay baa sheekhii la weydiiyey, maanta maxaa dhacay aad u soo daahday sheekhow? Dhegaysta wuxuu ku jawaabay. Wuxuu yidhi, sheekha hebel la yidhaahdo carshiga hoostiisa sajaayad baa u taalla, soo maaha? Sheekh hebel carshiga hoostiisa sajaayad baa u taalla, sajaayaddaasna dusheeda sare dawan baa ugu xidhan, yacni alaarmi, tacbiirka cusub, alaarmi baa ugu xidhan. Duriyaddiisa mid ka mida markii wax loo dhibo oo la maago ama wax loo dhibo, alaarmigaasaa ku dhifanaya, qarrac odhanaya maarta markii maarta wax laga carruurtiisa mid lamid la maago. Markaasuu owliyada dhan isugu yeerayaa.
Awliyadu maxay samaynayaan? Weerar bay qaadayaan, waxay u gargaarayaan ilmihii, waxay weerarayaan ciddii wax u dhibtay maarta. Marka wuxuu maanta anoo soo socda ayaa weerarkaas la iigu yeeray buu maarta. Soo sax maa? Ayaan ka qayb galay. Markaan ka qayb galayna waxa weeyaan saasaan ku soo daa. Waa sheikh Soomaalida ka mid ah, sheekhadooda ka mida weeye, kutub bay ku qoranta. Ma aha wax aan maarata anigu samaynayo, aan samaynayo. Shiikaas laftigiisa ayadoo xoogaa calooshiisaa weyneed, nin waxuu iska ahay xoogaa xayr fiican leh. Marka xertiisa nin ka mid ah ayaa timaha u xiirayey. Isagoo timaha u xiiraya ayaa maaragtay ninkii xertaa qalbigiisa waxaa ku soo dhacay, sheekhu ma garanaysaa baruur badana, calool weyna ayaa ku soo dhacday. Afka kama hadlin, kutubka kitaabkay ku taallaa, qalbigay uga soo dhacday. Maxay rabaa inuu ku yidhaahdo sheekhu qalbiga u daalacdaa. Markaasuu sheekhu saas ur waryaa, xayr ma ahane waa xikmad. Soo maaha? Waryaa, xayr maahane waa xikmad. Adigu xikmada calool buuxisa maarata weliga. Waxaan uga jeedaa, yani wuxuu rabaa ardaygaas yarka ah inuu maaragtay ka dhaadhacsiiyo waan ku daalacday. Ninka caqliga ahi qofka inuu wax isweydiiyo wejigiisa malaha waa ka garan karaa. Da u fiirsado maarata inuu wax ku soo waa ka fahmi karaya. Laakiin inuu yidhaahdo waan maarata qalbiga waan ku daalacday, maarata qalbigaaga waan daalacday buu rabaa. Ragga wiilkaas, wiilkaa yarka maanta ka bacdi lagama fujin karo sheekh. Wax kasta uu arkayaa, wax kasta u jeedaa, waa ii jeedaa, qalbiga uu daalacanaya, waa ila socdaa, sida inuu samiicun basiir inuu yahay, ma garanaysaa, meel kasta uu maqlayo, wax kasta la socda. Sifooyinka Ilahay baa la siinaya. Marka Ilaahay baa jalla wacala wax maqla, Ilahay baa wax arka meel kastaba. Laakiin qof kaa fogo ama dhintay ma tegey inaad u aaminsato inuu yahay caliimun basiir, samiicun basiir inuu yahay, waa masale mushkila mooyaan. Marka mushkiladaani sababo fara badan baa keenay mujtamacanaga. Sababahaas faraha badan waxaa ka mid ah shubahaad, yacni dadka diinta marka loo akhrinayo in la geliyo shubhad, laga geliyo tawxiidkii saafiga ahay oo Ilaahay keliya qofka lagu xiri lahay maaragtay in laga geliyo, looga dhigo dadkii ahlu Maka asnaam bay caabudi jireen keliya oo saas ay ahaayeen, in looga dhigo tafsiir kale la siiyo. Xiriirkii alla qofka lagu xiri lahay subxaana wa tacaala iyo caqiidadiisa maaragtay in laga si kale loogu fasiro, ilmihii laga dhaadhacsiiyo. Masalada labaad oo muhiimka waxa weeyaan in la yidhaahdo waxaanu mushkilo ma laha, waa tabaruq iyo takriim weeyaan, karaamayn iyo barakaysi. Soo ma karaamo weeyaan. Gaaladu mushrikiintii waqtiga nabiga joogtay calayhi salaatu wasalaam maalin maalmaha ka mida kama shakaynin jiritaanka Ilaahay subxaana wa tacaala. Way ogaayeen Alla inuu jiro. Nabigu ma barinin Allah, rabbina ma barin calayhi salaatu wasalaam. Allah waa yaqaanin, waa soo xaji jireen. Imaam Muslim baa saxiixiisa ku soo wariyey iyagoo xajinaya inay dhihi jireen labayk allaahumma labayk. Gaaladii ma waqtiga nabiga joogay calayhi salaatu wasalaam, saan tilmaami doonno. Laakiin mushkiladoodu maxay ka dhacday? Waa mushkilada dadka maanta laga dhadhacsiiyo. Waxay aaminsanaayeen waxyaalaha ay caabudayaan alla sokadiisa oo loogu bixiyo mushrikiin. Ereyga la yidhaha mushrik macnihiisu maahan qof alla dafirsan subxaana wa tacaala, wa ilaa lafdiga laftiisa khalad haddii la yidhahdo qof alla dafirsan. Mushrik waa maxay? Waa shirkad, soo sax maa? Laftigiisaa tusinaya qof Ilaahay yaqaan inuu yahay qofka lafdiga mushrika ah. Mushriku waxaa laga keenay min asharika, waa wadaajin weeyaan. Qof Ilaahay caabuda cid kalena la caabuda weeyaan. Haddii uu Ilaahay keli uu cid kale keligeed caabudo, alla uusan caabudin, mushrik maaha, waa mulxid qofkaas. Haddii uu magaranaysa Ilaahay keli caabudona waa muwaxid. Laakiin hadduu allana caabudo cid kalena la caabudo, maxaa la yidhahdaa? Mushrik. Lafdigaba mushrik waa Soomaaliya shirkad weeyaan. Ilaahay buu cibaadadiisa ayuu shirkad la geliyey. Marka mushkilada shirkigu uu yahay waa Ilaahay inay caabudi jireen, cid kalena la caabudi jireen. Qur'aanka dhan haddaan akhrino saas buu inoo sheegayaa: qul man yarzuqukum min alsamaa'i waalard am man yamliku alsamca walabsaar waman yukhriju alxaya min almayiti wayukhriju almayita min alxayi waman yudabbiru alamra fasayaquuluuna Allah. Fiiri tawxiidka weyn arrinkaas maarata weliga. Yaa cirka idinka beela? Allah. Ninkii kula odhanaya. Dhulka yaa kaa biila? Alle. Yaa ku dilaya? Alle. Yaa ku noolaynaya? Alle. Yaa koonka maamulaya? Alle. Ninkaas maxaad leedahay? Waa muwaxid, soo maa? Laakiin ma ahayn muwaxidnimo kuma noqon arrintaas. Ayagoo nooca odhanaya Allah weeyaan odhanaya arrintaasi ayaa haddana maxay odhanayeen?
Ilaahay waan ognahay koonka dhan uu maamulo, awooddana leeyahaye. Ciddaan aan caabudayno, Alla wax ugu darayno, waa masalatu alwasaa'id. Alla iyo annaguu noo dhexeeya. Ilaahay baa jecel, dariiqadiisa ayaan Alle ku gaaraynaa. Soo sama shirki kastana noocaas buu ku dhashay, falsafada shirka. Ninka Hunduuska haddaa weydo, aad tirahdo saca maxaa u caabudaysaa? Wax ku leeyahay socona waxba ahayn, waa ogaha makhluuq yahay, laakiin waa barakaysan tahay, Ilaaha jecel, Ilaaha jecel baan maarta ugu dhowaanayaa buu ku leeyahay. Soo sama haddaad cid kasta aad weydiidid, Qur'aanka fiiri, mushrikiintu maxay yidhahdeen? Waaladiina ittakhaduu min duunihi awliyaa'a maa nacbuduhum ilaa liyuqaribuuna ila Allahi zulfa. Falsafadu waa intaas oon. Waxaa kuwa Ilaahay sokadiisa wax sameeya oo Alla dhinac dhigay oo Ilaahay magalla caabudaya, marka la yidhahdo maxaad u caabudaysiin, maa nacbuduhum ilaa liyuqaribuuna ila Allahi zulfaa bay odhanaya. War u caabudi mayno laftigooda, uma jeedno, ee waxaan doonaynaa Alla inay noo dhoweeyaan subxaana wa tacaala. Alla inay noo dhoweeyaan. Waa qisadaad maqasheen, yaa Salmaan weeyaan laftigeeda. Yaa Salmaan waa waddadaas asagaan u sii maraynaa weeyaan. Ardaygii markuu ku yidhi Sheekh Salmaano, waa duushaa, waa kula duulayaa. Awrmaandhow ma duuli kartiya, iska joog. War maya sheekh, waa kula duulayaa, waa ku jeclahay. Haye, anigu waxaan leeyahay yaa Allah, adna waxaa leedahay yaa Salmaan. Anigu waxaan ku duulayaa take off markaan qaadanayo yaa Allah, adiguna waxaad leedahay yaa Salmaan, asaga soo dhoo kacaysaa buu. Marka macnaheedu waa maxay? Maa nacbuduhum ilaa liyuqaribuuna ila Allahi zulfa. Alla inay noo dhoweeyaan oo daraaddeed baa maaragtay ayaan u caabudaynaa. Marka waxa ku leeyahay markuu hawada maraya ayaa Ibliis u yimido, wiilkii waa waswaasiyo, war asagoo magaca Rabbow ku duulaahay, adigu maxaad ugu duuli weysay? Markaasuu dabca yaa inuu yidhahdo yaa Mannaan, inuu yidhahdo yaa Xannaan inuu yidhaahdo. Markaasuu soo dhacay buuri dam. Soo sheekhu ka daba yimid oo qabta oo soo maaragtay ma duuli karaysa kuma dhihin. Magac Ilahay baa lagu dhacaa, ma garanaysaa? Magaca sheekhana waa lagu duulaa. Fikraddaani maxay ku dhisan tahay? Waa fikradii laftigeeda oo ay aaminsanaayeen. Markay imaanayaan xajka oo kale, markay imaanayaan, Carab bay ahayn, luqada waa yaqiineen. Labayk allaahuma labayk, fi Saxiix Muslim ku soo arortay, labayk allaahuma labayk, labayka laa shariika laka labayk bay odhanayeen. Markaasuu nabigu wuxuu odhan jiray waylakum qad qad buu odhan jiray, war inkaan idinku dhacday, meeshaan joojiya, meeshaan joojiya. Intaasoo la isku raacsan yahay. Ilaa shariikan waaxidan tamlikuhu wamaa malak, ilaa shariikan laka tamlikuhu wamaa malak bay odhanayeen. Intaasay gadaal ka raacsiinayeen. Mid yaroo adigu aad leedahay oo waxba aan lahayn mooyaane aan ugu dhowaano ayaan ma garanaysaa. Marka aan soo khulaaseeyo, juduurta taariikheed ay leedahay qubuuraha lagu xadgudbaahay waxa weeyaan waxaa laga dhaxlay taariikhaan diintu nooga sheekaynaysaa dhaxal aad u qaraar in laga dhaxlay. Waa wixii qooma Nuux loo halaagay, musiibada ay ku dhaxashay. Labo, Ilaahay subxaanahu wa tacaala cadamadiisa iyo weynankiisa qalbigiisa ku weynaan maayo ninkii cid kale barbar dhiga. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku weynaan maayo. Macaan Ilaahay tawxiidkiisa iyo dhedhamintiisa iyo cadamadiisa, huwa almawlaa fa nicma almawlaa, qofka ku weynaan maayo. Laba saddexaad, waxyaalahan borobagantada ah oo maaragtay alidhaashu bilkaraamaat, karaamooyin beena inta la sameeyo, raggaa sameeya xarfaan ah, markaasay dadka uga nixiyaan caamada. Marka waa sahlan tahay oo saas in loo kaxaysto waxaas ayaa laga dhaxasiiyaa. Ayadana waxa weeyaan masaladaasi waa masale in laga hortago, dadka loo caddeeyo cadamada Ilaahay, weynanka Ilaahay, awooddiisa, tawxiidkiisa subxaanahu wa tacaala, dadka in loo caddeeyo. Sidoo kale saan sheegay, dad daacadaha jiree si af wanaagsan dadka in maarata wax loogu sheego oo aan maaragtay dagaal ahayn, oo aan dacaayad lahayn, oo qof xumaysi aan lahayn, oo mansabka ridasho aan lahayn. Dad fara badan boo xaqa yaqaana, fiiri, xaqa yaqaana, xaqa waxay u diidaan maslaxeed kale ilaashanayaan. Hadda Qur'anku wuxuu sheegay Fircawn Rabbi inuu yaqaan, soo ma? Laakiin maslaxadooyin kale oo ilaashanaya, kursiga iyo mansibku waa wax adag weeyaan. In maaragtay markaa rifqi iyo dhimrin iyo loogu dadka loogu jeediyo. Anugu intaasaan kusoo koobaya. Mawduuc waa dheer, laakiin Ilahay tawfiiq allana waafajiyo. Wasala Allahu calaa sayidina wa nabiyina Maxamed bn Cabdillah.